Sarkaal ka tirsan ciidanka Puntland ayaa lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxaa inoo saambaqaadaya warkan wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Kooxo hubaysan ayaa xalay waxa ay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa ay ku dileen sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska Puntland, gaar ahaan qeybta hay-adda dembi baarista. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Mudug ee Puntland ayaa xaqiijiyey dilka sarkaalka oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Cumar Maxamed Samatar, islamarkaana dilkiisa ay ka dambeeyeen saddex ragga oo watay mooto bajaaj xilli uu kusii jeeday hoygiisa uu ka degan yahay magaalada Gaalkacyo qeybta maamulka Puntland. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug ee Puntland, Cornel Muumin Cabdi Shire, ayaa sheegay in howlgallo ay sameeyeen ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigeen mid ka mid a raggii dilka geystay. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaas ku daray taliyaha in ciidamada ay ku raajoogaan rag kale oo la socday midka ay u qabteen dilka sargaalka loo geystay. Wararka laga helayo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Puntland ay wadaan howlgallo kala duwan oo ay ku baadigoobayaan kooxihii dilka u geystay sargaalka lagu magacaabi jiray, Allah u naxariista, Cumar Maxamed Samatar. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa mararka qaar ka dhaca dilal qorshaysan iyo qaraxyo lala beegsado mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, waxaana mas-uuliyadda dilkaas sheegata Al-Shabaab.